Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan ama aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa mar kale, maalin kale iyo maanso kale. Waxaanu halkani idiinku soo gudbin doonaa maanso la magac baxday Murdiso, islamarkaasina uu mar labaad Abwaan Cabdi Cali Xirsi kaga qayb qaadanayo silsiladii uu furay Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Abwaan Cabdi Cali Xirsi ayaa maansadani waxay noqonaysaa tii labaad, isagoo maansadiisii horena ay ahayd muddo. Maansadani labaad ee uu mar labaad kusoo noqday Abwaan Cabdi Cali Xirsi ayaa waxa uu kula hadlayaa islamarkaasina ugu caqli celinayaa abwaaniin soo galay silsiladda, islamarkaasina abwaanada qaarkood u maleeyey in ay yihiin mucaarid, balse Abwaan Cabdi Cali Xirsi uu ka fogeynayaa inaan abwaanadu aanay ahayn mucaarid, balse ay yihiin kuwo matalaya islamarkaasina ku hadlaya codkii bulshadooda. Aniga oo ah Maxamed Jubba, waxaan idin leeyahay dhegaysi habboon idinka iyo Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo maasadii labaad ee Murdiso. Kusoo dhawow, Abwaan Cabdi Cali Xirsi.
Aad ayaad u mahadsan tahay, weriye Jubbe. Maansada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Murdiso. Waxay soo baxday 26-kii bishii saddexaad 2017. Waa maansadii labaad ee aan kaga qayb galo Miimley, anigoo u caqli celinaya laba aragtiyood oo mid leedahay muxaafad ayaan ahay si walba, iyo aragti maanseed la yidhaahdo Mudan oo ku halqabsanaysa abwaano qiimo weyn ku leh bulshaweynta Soomaaliyeed, isagoo abwaankaasi ku xajiimeynaya nimankaa qaarkood meytida yihiin ee uu kusoo halqabsaday inuu dadka kale isagu ka xigo, kuna hanjabaya inuu maqashoodii eegay oo uu midhahoogii dhaxlay, si qabyaaladaysanna ugu tiqtiiqsaday. Maansadu waxay ku bilaabmaysaa sidan: Marka hore wadaadow, muruqiyo itaaliyo mitid laguma keenee, tixdu wayska mawhibo. Raggu magaca guudiyo magta wuu ka siman yee, maankuu ku kala tegey. Waxa kuu markhaatiya miidaanka hadalkiyo murtidii abwaannimo, rag baa lagu mannaystay, ragna wuu ka madhan yahay. Maahmaah dhabaa tidhi, nin isfaashay moogow ri ismaashay weeyee. Maahmaah kalaa tidhi, ragga lama maleeyee waa laga malaystaa. Abwaan, meeriskaagiyo midhahaaga eegoo marinada qalloocaa yaan xarafka kula mari. Inuu mayay onkodobaad madal noogu sheegtee, gabaygaagu mooyaan inuu wada macquul yahay. Marta dumarku qaatiyo maansadu go' maahee, way kaa murkacatee, ha maroorin hadallada. Salaankii mudnaayee mahwiil la isu soo baxay, tixdii mayn ka mariyi ka tiriyiyo Fadal Maxamed Nuuriyo Mahdigii Gamuutiyo raggan magaca weyn lee miimleyda lagu daray, halqabsiga muraadka leh xaal baan ka mariyee. Mar kaleeto haw noqon inaad aragtay mooyee, maasayahan horaa yidhi dugsi male qabyaaladi waxay dumise mooyee. Mid kalea ka daba yidhi nin qabiil ma tagayow muska reerka kala durug. Cabdilaahi maansada miirsada u bixiyiyo hadallada macquulkii yaana geesta kaa marin, hana maagin Weedhsame. Waxa ay matalayaan miskiinkiiyo dadkoogii, yaan mucaarad laga dhigin. Dhanka kalena maandhow, madaafiicda dhacasiyo aadan miigga uu wado, miiraashka samadiyo baladiyo misaylada murjin hawlo soo bixin. Afartaa macquul iyo miisaanka arartiyo waajibaad ku magacow. Maansooy nin kugu faan, ninna kugu muraad hadal, ninna maalka kugu eeg, marna biyaha kugu sii. Magacaabi maayee ragna kugu mataatace, ninna maasha kugu jeex, ragna meeriskaagiyo mooflahaaga dheeree, ragna maati kugu noqoy uurkoogu maamulo. Hadduu sida muwaashiga doqon kugu macaac yidhi, xaal qaada miim yahow. Maansooy carruur iyo maqal iyo agoor baa kugu meehanaabee, hadday kugu maleeyaan mijasaar carruuraha. Malo halkaasi waa saxarada ay dhigaan neefafka yarar ee xoolaha ah, sida maqasha iyo waxraha. Madashii abwaankiyo afartaa dheh miimley. Ma og tahay mas-uulkuba xuma kama midaysnoo.
Maamuusta sharafta leh qaar baa mutaystoo mada laga ammaanaa, mudaniyo mar waa jira. Maamulkeenna saaxiib ma kastaa ku badanoo miimlaydu qabatee, lama caayin madaxdee, ha difaacin maandhow. Cidda maaggu jaraya maskax geella baxadaa hadba midab samaysiyo masacagalay weeyaan, makulaasha weeyaan, maalkaa dadweynaha mufsidiinta cunayiyo mareegaale weeyaan, ragga magacuyaalkiyo madalooti weeyaan, macalweynta naaxdiyo margibalaqa weeyaan. Hadal waa murtiyo garo, hilibkuna madiishee, adoo maydhaq heli kara ma dhareeri lama cuno. Tixdu mahadho weeyee, meecaadi hadallada. Afmuggii ninkii yidhi qof muxaafadaan ahay, tolow yaa mucaarada? Xasan Daahir waa may, Cabdilaahi waa maya, anna hay malaynina, ragna waa macayga. Hanka waad maxbuustee, inaad madax bannaan tahay maankaaga garansii. Marwadaad jeclaydiyo ninka taada mehersaday mixiis adigu haw noqon. Waxaan lagu murmaayaa maalkaagii weeyee, haddii aad ka madhan tahay ha martiine soo soco. Haddii kalese meeshii murugadu ka taagnayd ee makhluuqu wada yimid, gabadhii mashxaradee aroos mooday baad noqon. Maxrashoonka jiilaal islaantii miraaluhu minankeega helayee intay muunidii hore maashaa Allah tidhi dhulka wada martaad noqon. Nacaskii marnaayee maalintii la soo helay markay hooyadii timid meel joogsan maayee maxaa layga soo celin yidhi baad la maan noqon. Boqorkii miskiinkiiyo maxastiyo saboolkii intay moofo waayeen dadku mudaharaadeen intuu maagay shacabkii, hadday roodhi maqan tahay keegaba masruufsada yidhi baad la meel noqon. Miiggii Hargeysee magantiisii laayee dadka maaruqaad noqon. Amba xeedho madhyaha maatida bakhtiiyiyo murdisaad la kiis noqon. Maalmaha dambeetiyo mooggaa la sugayaa, waana laysmaxkamadayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.